Suubidan, haddii un hortayna roogtan oo wax sam suubidan, haddii isin iskuulka seetan wal kala suubidan, Ilaahay saasaa dhahoyso. Haddii wali lasiin faro diidan oo wax kale ku suubidan, qiyaam Ilaahay afkiinan hire. Afkan la hire, gacmi hadalayan, luguna marqaati naqadaya. Marka maalintaas ayaa dambeyd. Haddii isin waalidku warshe inta haye haye dhatan, hega seetan hilib doonfaar aamow galan, inta haye haye ka dhatan hega gaalfareenyaal fara badan isan ka qabtan, inta haye haye diinta inta saan lasin hega markii seetan koo kala dhatan, Ilaahay may dhahoy dheegti kana kow bilaw hadda.
God said, "On that day we set a seal upon their mouths, and their hands shall speak to us, and their feet shall bear witness of what they earned." God said, He, Allah, is one. Allah is He on whom all depend. God said, I swear by the early hours of the day and night when it covers with darkness. You, Lord, has not forsaken you nor has became displeased, and surely what comes after is better for you than that which has gone before, and soon will your Lord give you so that you should be pleased. He did not find you an orphan and give you shelter and find you laws that is unrecognized by man and guide them to you. Therefore, as for the orphan, do not oppress him, and as for him who asks, do not chide him, and as for favor of your Lord, do announce it. God said, Muhammad is the messenger of Allah, and those with him are firm of heart against the unbelievers, compassionate among themselves. You will see them bowing down, prostrating themselves, seeking grace from Allah and pleasure. Their marks are in their face because of the effect of prostrating. That is their description in trial, and their description in jail. In jail. Yeah. Like as stem produce that puts forth its sprout, the strengthness it so it becomes stout and stands firmly on its stem. To lighten the swear that he might enrage the unbelievers on account of them. Allah has promised those among who believe and do good forgiveness and a great reward.
Dheegoytan kule siana filaawo. Qofkii Ilaahay rumeeyo ama rasuulkiis rumeeyo, qiyaama inaa leya waxyaalo fara badan oo abaalmarin ah use helaw. Su'aashii ayto fara badan isan si jeedeen dadkan fa Ilaahay say. Qaybta koowaad may, qaybta lamaad may dho Ilaahay inaa usu hal keliya oona lan dhalna walna an dhal. Kaas ayaa Ilaahaygii isan rumaysantan aya. Ilaahaygii isan rumaysan ma ekoo la dhali, ma ekoo wal dhalaw, ma ekoo dhimadaw, ma ekoo oo nooladaw. Welishay Alla Ilaahay ko jiraw way. Man wax naftiidayn ahaan laka mithaalaw, wax unuka oo kan laka mithaalaw, wal si kale laka mithaalaw ma. Haddii lisin warsado Allaha isan aaminsantan kew, Allaha una aaminsan kewa, kii lan dhalna, walna an dhalayn, oona jira, oona jira doonya welishay. Kaas ayaa qaybtii koo lamaad may ahayti Ilaahay si dheh Allaha. Haa.
God said, I swear by the early hours of the day and night.
Qaybta kor.
God said, on that day we will set a seal upon their mouths, and their hands shall speak to us, and their feet shall bear witness of what they earned.
Qarsan wal ku suubso ama bayaan wal ku suubso. Wali ada suubido may dheh Ilaahay. Afkan sidan hadduna been ninka sheegoytan Ilaahay dhumna been ka sheegasa. May qof kasta may inta lankoy ina Ilaahay una caabudno, ina isan gaalnimo galan, ina wax injiraayna raacdan, ina wax munaasib an hayna raacdan ma. May wali lasiin fara may ahay ina isin dadkii la noolan oo meel isin wax la bardood ina nabadgelyo kila dhaqantan. Ina cabaadkin yaraado oo sida lasiinkasa sheegadaw yaraato. May muslimka marka qofka qof muslim may ani salaama ah oo nabadgeli laka heliyo jeeg ayaa ay way. Marka haddii aad nabadgelida lakoo waayo wali ada lakoo sheegi ku duwanta way.
May hadda haddii gabar muslim inti gashato, lebisya qaadato, jidkan marto, qof kasta ka horkooy ay eta ma dhahaw, ma warsadaw, qofkan aywa mala dhahaw. Haddii qof inta qamiis gashido, koofi gashido, dareero wadadan galona, aywa ninkan mala dhahaw. Qof kasta ka horkooy haddii islukumood, kan muslim wa, kan muslim wa. Gaalka takansayna may ogsinya ina salaanta assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayaa ka dhahe. May lakin dhoy waa darajo Ilaahay kasi, waa calaama Ilaahay lakoosi. Marka haddii tii i ahayti lakoo waayo, ada lakoo sheegi adan kasabaxsanayna may ata. Marka inta haddii dadka hortis koytona may dhaas ana sidana ay. Haddii aada hega seetona dooga koo kale ata. Marka Ilaahay may dhahe qiyaam haddii qofka kooyo murunkan le kooye, taas murunkaas iyo jirta may la suubiye. Marka afka dhanba la roojiye, korka intiis kale ayaa qaarna hadalaaya, qaarna marqaata naqadaaya. Marka haddii ada meel ka baxaas ada hayta wali rabta daba isku suubi. Ilaahay wal makin haysata. Haddii baad cirkan ka hoos baha karto, dhulkanna lugoogaba ka qaado, cid walkin haysata ma ay suubi karsaas. Isin qof suubi kar jirta? Cirka nin ka hoos baxa kar jirta?
La.
Dhulka nin lugoosha ka qaada kar jirta? Intaasba intaadan suubi karayn addoon ayaa et oo Ilaahay ina aan hogaansanaado. Taas ayaa ogaada sooma. Qaybtii lamaad may dhahay Ilaahay, su'aasha isan lasin weydiiya fara badan, Ilaahay ay isan aaminsantan, Ilaahayga aaminsantan kew keesaas gabadhee lasa dhahay, ana saas arrintaas lasa dhahay. Marka Ilaahay may dhahaysan markuusa is sheego ninka USA ay ayu Ilaahay.
He, Allah, is one. Allah is He on whom all depend. God said, I swear by the early hours of the day and night, when it covers with darkness, your Lord has not forsaken you, nor has been, I mean, has He became displeased, and surely what comes after is better for them that which has gone before, and soon will your Lord give you so that you should be well pleased. Did He not find you an orphan and give you shelter, and find you lost, that is unrecognized by man, and guide them to you?
Qofkaas ay laka jeeda Nabi Maxamed ayaa laka jeeda. Allahumma salli wa sallim. Marka nabiga Ilaahay markuusu magacaabay, taajirnimo ma magacaaban. Ilaahay markuusu walka sheegay ma magacaaban boqornimo, dad fayl ka dhalad ma kamaan. Nabiga agoon ay ahay, ma dheegitaan wali la dhoo. Agoon ina usu qof agoon ahay ayaa Ilaahay linka oo usoo agoon ayaa dooray, usoo agoon ayaa save gareey, badbaadi kuri Ilaahay. Oona maanta jagadan usu deersi. May qof kastaba markuu Ilaahay usu dooradaw, man dooradaw Ilaahay qolo fulaana ka dhalati, laan fulaana ka dhalati, meel hebel ahayd, Ilaahay man dooradaw. Ilaahay qofku usu doorado raw, wixii usu ay oo usu ka dhikida ayaa markaas ku dooradawa. Qof kastana Ilaahay mayn ku dhowaadi karta taqwadiis, cabsidiis. Markii Ilaahay wali iska faro fartoonto, wixii lakoo reebo ka reebtoonato, qofkaas ayaa ah qofka adduunyada anka fiican oona la raaca kara. Qofka haddii saas aan hayna saaxiibka ma naqada kara. May qof xun haddii aad saaxiib ka dhigato, meel naareed la seedasa. Qof san haddii aad saaxiib ka dhigato, meel wanaagsan la seedasa. Marka Ilaahay siinka anfaco. Su'aal kasta isan qabtaan xagga diin la siinka warsado, kooyi kartan sheekhyaalka rooga, sheekh una, laakiin sheekh ma warfaafinta sheekhyaalka ayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Su'aalihii iskuulka kula kulantan, dad un la murantan, dad aan la dagaalan, dad waxaan dhatan diinta may ata haddii la kodho sidii diintaadan sheeg. Wixii adan kasayn aawkayasa warsadee dheh. Koy aawka warso, aawka wixii kiinaansha wixii kasii badano sheekhyaalka roogan.